Shirka dib u heshiisiinta beelaha Shabeellada Hoose ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada Afgooye. Sidoo faahfaahinta warka noogu eegaya wariye Bashiir Cabdiqaadir Maxamuud oo nooga soo diray Afgooye.
Shirweyne lagu heshiisiinayay beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta ka furmay gudaha degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay golaha wasiirada iyo xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax.
Heshiisiin si guud ummadda gobolka Shabeellaha Hoose gobol dib u heshiisiina loogu dhigayo. Waa kulan hordhaca ah oo dib talagalay in laga tashado habkii iyo wadooyinkii loo mari lahaa dhammaan dib u heshiisiintaas, loona gaarsiin lahaa degmooyinka oo ee gobolka Shabeellaha Hoose. Iyo midda labaad oo ah in abaaraha gobolka ka jira ee ay ugu horeyso.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah nabadoonnada ka soo jeeda gobolkan Shabeellaha Hoose.
Dowladda dhexe qaas ahaan waxaan halkan ka salaamayaa wasiirada, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada.
Bashiir Cabduqaadir Maxamuud Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha SBC, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgo.